Qalaad marka loo turjumo ku noqonaysa port access ama in ay helaan deked ay fasax u haystaan, laakiin kelmad lahaansho sheegaysa intaynu ka ognahay ee meesha muu keenin. Marka kelmadda imika port access oo kale maxaa lagu macnayn karaa? Siday noqon kartaa maadaamuuna lahaansho sheegin?
Ma Ethiopia hadday tidhaaho, waa su-aal muhiim ee dad badanna way ku khaldameene. Hadday Ethiopia tidhaahdo waxaan doonayaa deked aan dee wax ii soo maraan, dee dowladahan Geeska Afrika ku jiro o dhami waxay u tartamayaan 100-kaa milyan ee sii kordhayay la yidhi ilaa 150 milyan bay gaarayeen inay wax ka iibin lahaayeen baa la wada tartamaya. Somaliland taasay doonaysaa, Soomaaliya taasay doonaysaa, Jabuuti taasay doonaysaa, Eritrea taasay doonaysaa, Suudaan baa doonaysaa, Kenya doonaysaa. Why? Because waa mujtamac ballaadhan. Waxba haddaad doonaysa inay dekadaada isticmaalaan, lacag baad ka faa'iidaysaa. Waxa weye innagu wax badan ma haysano, khayraad ma lihiin, ummad tiro yar baynu nahay, manfac badan baynu ka heli karaa haddaynu Ethiopia wax ka iibinayno. Taa ma doonayo isagu, because haddaba 95% sida la sheegay wuxuu kala soo degaa dekada Jabuuti, access buu leeyahay. Berbera way u furanto, access buu leeyahay. Saylac waa nuu samayn karaa haddaynu helo qarash oo access buu heli karaa. Eritrea waa saas oo kale. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa coastal baan doonaya, kala duwan yihin, bad baan doonayaa buu yidhi, bad iyo dhulkii igu xilaan anigu yeesho. Wuxuuna ku sii daray waxaad muranka keenayaan ku sheegay dowladihii kale o dhan uga qayliyeen. Wuxuu waan idinka iibsanayaa, idinku waxaa heli lahaydeen waan idin siinaya. Haddaad diyaaradayda lacag ka qaadanaysaan, is fine. Haddii dhaamkan uu ka qoday Niilka aad doonaysaan inaad wax ku yeelataan, waa idinka siinaya. Laakiinse waxaan rabaa oo xaq u leeyahay buu yidhi, xaq taariikhiya u leeyahay, mid sharci u leeyahay, mid dhaqaale u leeyahay, all that justifications, inaan helo bad iyo dekedayda aan ka samaysto. Marka waa ownership wey wax la isku haya. Hadday maalgashi tahay ciidamo kuma murmayso. Innaguba waxaynu u tafaxaydanayna u ordaynaa waxa weeye inaynu Ethiopia ka maalgashano. Weliba muhiim bay u tahay in regionku wax kala iibsado oo isdhex galo oo integration dhaco, waayo colaadaha way yaraysaa, dhaqaaluhuna wuu koraa. Marka in Ethiopiana waa dalka ugu weyn ee regionka ugu xooga weyn. Xidhiirka Ethiopia ay la leedahay Geeska Africana wuu ka duwan yahay xidhiidhada kale, sababta waa asymmetric. Macnaheedu Ethiopia way ka xoog weyn tahay dalalka geeska ku yaalla oo dhan. Maadaama ay ka xoog weyn tahay dalal geeska ku yaallaa, way cabsi baa ku jirta. Waxaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia yidhahdaa wax fudud maaha, because military ahaan hadday dagaalanto awood badan bay leedahay. Maanta haddii day dhibaata hoosta ka haysato, britole way ka baxaysaa, kuwa military might bay leedahay. Dhaqaalaheedu waa xoog badan yahay, populationkeedu waa xoog badan yahay. Inagu waxaynu nahay 3.4 something, 3.5. Dowladdu 5 iyo milyan waxbay sheegtaa, kaba soo qaadanaya 5 milyan tahay, waxba maaha marka Ethiopia la joogo. Iyadu 5 milyan oo askari bay soo diyaarsan kartaa. Marka waa inay Ethiopia iska ilaalisaaba aniga ila wanaagsanaa. Anigu Ethiopia ra-iisul wasaare markuu yimi waxaanu arkaynin regional integration ka hadlayo, pan Africanista oo midnimada Africa ka hadlaya. Africa inay isu awood sheegato maaha. Haddii Ilaahay ku yareeyey ood meel muhiima ku taalo, tafaraha badan ee dee dhulku baddu ka xidhantay, waa inay wax ka iibsaa, waa in la kala iibsadaa. Inagu dhinaceen markaa khalad kama jiro, laakiin isagu tan uu ku doodayo ra-iisul wasaaruhu ma ahayn wax expected ah. Waa sababta Eritrea uga hadashay, waa sababta Jabuuti uga hadashay, waa sababta Soomaaliya uga hadleen. Saddexduba uga hadleen si muujinaysa cabsi iyo diidmo. Marka haddii arrinku yahay maalgashi iyo deked aan wax kala soo degaan doonaya aynu wax kala iibsano, ahlan wasahlan, deg deg baynu nahay. Qolo waliba waxay doonaysaa inuu fudaydiso, weliba wuxuu ku helayaa si ka wanaagsan sida uu Jabuuti kaga helo, because qolo tartan baa jira. Marka tartan jirona waa la tartamaya. Deked waliba waxay jeceshahay in dhulka isu dhigto. Laakiin waxaan xaq u leeyahay inaan yeesho oo taariikho hore laga soo gudbay ka sheekeeyo. Xaajigu waa ku qaldan yahay. Hadday ka tahay serious na waa halis. Hadduu audience gudaha la hadlayo, dhibaatooyin gudaha ka haysta oo la hadlayana, iyana dhibteeda ay leedaho. Dee dad Etoobiyaan badan baa laga yaaba inay aaminaan in badi ka maqan tahay, xaq ka maqan yahay. Xaq ka maqanina ma jire. Meeshaas hadday ku abuuran yihiin, Ilaahay ku abuuray, badduna way ku hareereysantao ummad kalaa degan, ummaddaa kala degan inay wax ka iibiso diyaar bay u tahay.